Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada ugu doorka ron wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo Shariifka Farmaajo uu ku qancinayo in Kismaayo uu geeyo. Cabasho xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo war ka soo saaray. Soomaalidii u codaysay Donald Trump oo xaalad shallaaya dhexda ka taagan, iyagoo sheegay in la qiyaameeyey. Feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed oo sheegtay in dowladda Maraykanka ay u diiday dalkugalka ay kaga qaybgeli lahayd barnaamij weyn, iyo mawjado qabqabasho ah oo saameeyey Soomaalida oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah kii u horreeyey ee u dhexeeya Farmaajo iyo Shariif tan iyo markii magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay Farmaajo ayaa waxaa diiradda lagu saaray shirweynaha mucaaradka kaga furmaya magaalada Kismaayo. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweynayaashii hore ayaa la fuguray sida shirkaas looga dhigi lahaa mid ballaaran oo u furan siyaasiyiinta kala duwan iyo bulshada, iyadoo Shariifka uu si weyn u danaynayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo shirkaasi. Shirweynaha Kismaayo oo noqonaya midka ugu weyn ee mucaaradku ay qabsadaan ayaa waxaa qabanqaabadiisa wada Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oon qayb ka ahayn golaha ay kasoo qayb galaan. Shirweynahan ayaa la doonayaa in looga hortago doorashooyinka qofiya codka ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Golaha ayaa markaas fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Wixii kale ee xoga ah ee kusoo kordha kulanka Shariifka iyo Farmaajo oo haatan keliya faahfaahin hordhaca laga helay, hadduu la yidhahdo wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, waxaa maalmahan isa soo taraya ganacsato ka caabanaysa canshuur sharci darro ah oo dowladda federaalka ay kusoo rogtay, taasoo si adag ay kaga hadleen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay la yimaadaan tallaabooyin la taaban karo oo dhaafsiisan calaacal iyo niyad jab. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku yidhi: maalmahan waxaa isa soo taraya ganacsato ka cabanaysa canshuur sharci darro ah, khidmooyin adeeg oo baad ah iyo isbaarooyin awood sheegad ah. Cid kasta oo barakicin, dhulfidsi iyo isbaaro dowladeed ka cabanaysa waxay fariin toosa ku wajahdaa madaxweynaha. Halkaa waxaa ka cad inaysan shaqaynayn heedaha kale ee dowladda, laga bilaabo xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, baarlamaanka iyo garsoorka intaba. Marka laga soo tago hay-adaha dowladda, waxaa jira awoodo kale oo dheelitira taliska talada haya, shacabkana u hadla, waana siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Siyaasiga u hadla bulshada, xaqoodana si dhiiran u difaaca, waxaa u muuqata rajo xukun oo ah inuu soo bandhigayo xal wanaagsan iyo talo toosan oo tan maanta lahaya ka fiican. Waxaase jira siyaasiyiin aan u hadlin bulshada oo aan la noolayn duruuftooda nololeed, laakiin isku abaabulaya sidii ay xukunka u hanan lahaayeen. Waa siyaasiyiin ka go'an waaqaca iyo duruufta bulshada ee lagu jiro. Ururadii bulshada rayidka wayna xuuseen, waxayna u gacan galeen rajiimka xukunka jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ganacsatadu waa inay fahmaan inay yihiin awood ka mid a awoodaha bulshada, waa inay la yimaadaan tallaabooyin la taaban karo oo dhaafsiisan calaacal iyo niyad jab, ayuu yidhi. Mar haddii uusan sharcigu talinayn oo cid ku tagrifalka iyo awood sheegadka looga dacwoodana aanay jirin, waxaa idiin huran inaad danihiina difaacataan oo aad wakhtigiina, tamartiina iyo shilinkiinaba isugu geysaan abaabul iyo isku xirnaan si aad awooddiina u soo bandhigtaan, kadibna aad u dhisataan rog ganacsi oo aan madaxtooyada u afduubnayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Docda kalena, Soomaalidii u codaysay Donald Trump ayaa sheegay in la qiyaameeyey. Salmaan Fiqi oo ah nin Soomaali ah oo ku nool Maraykanka ayaa dalkan yimid sanadkii 2009-kii. Bishii Juulaay ee sanadkii hore, Salmaan Fiqi waxa uu safka hore kaga jiray ololaha Trump ee doorashada madaxtinimo, isagoo ka qayb galay isku soo bax ka dhacay St Cloud, Minnesota. Keliya uma uu codayn in Trump uu madaxweyne noqdo, balse waxa uu si la yaqaan kaga qayb qaatay ololihii doorashada madaxtinimo ee dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaa oo uu ku faani jiray taageeridda Trump inuu mar kale xilka kusoo laabto. Isla wakhtigaasi dariskiisa iyo dadka uu yaqaanaba uu u sheegi jiray inay u codeeyaan Trump, laakiin hadda waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegayaa inuu bedelay mowqifkiisii hore. Salmaan waxa uu sheegay in ficilada gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay loogu daabulayo ciidanka ICE ay yihiin waxyaabo uu aad ula yaaban yahay. Waxaan dareennay khiyaano uu nagu sameeyey madaxweynaha annagoo qayb ka ahayn ololihiisa inuu madaxweyne noqdo, ayuu yidhi Fiqi. Warbaahinta CBS News ayaa soo warisay in ciidanka ICE ay bartilmaameedsanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, kuwaasoo haysta amare kama dambaysa oo masaafurina. Hase yeeshee, Mr Trump ayaan samayn kala sooc noocaasa intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee dhacay Salaasadii, balse taa badelkeed waxa uu yidhi: "Ma rabo Soomaalidu in dalkeenna ay joogaan." Sidoo kale, Maxamed Amiin Axmed waa Soomaali kale oo degan Maraykanka. Isagoo la hadlayay warbaahinta CNN, waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay hadallada Trump ee ku aadan Soomaalida Maraykanka iyo sidii uu ugu hungoobay filashooyin dhowr ah oo uu ka qabay madaxweynihii uu ka qayb qaatay ololihiisa. "Mudane madaxweyne, waan kuu ololeynay, rajo ayaan kaa qabnay, fadlan kala saar xumaanta iyo samaanta," ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha marka labaad talada kusoo laabtay ee Trump uu Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ku tilmaamay qaar wax matarayaal ah oo ka shaqeeya wax isdabamarin, isagoo u adeegsaday ereyga ah qashin. Hadalladiisa waxaa ka dambeeyey howlgal lagu sheegay in lagu qabanayo dadka laga soo saaray amara masaafuris ah oo ku sugan gobolka Minneapolis, halkaasi ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan Soomaali ah. Mas-uuliyiinta magaalada Minnesota ayaa cambaareeyey qorshahaas, iyagoo ku doodaya inay suurtagal tahay in si qalada loo qabto muwaadiniin Maraykan ah oo laga yaabo inay u muuqdaan kuwa ka yimid dalka Soomaaliya. Imaam Tawakal Ismaaciil oo ah wadaad degan Minnesota ayaa isaguna ka mid a dadka sida cad kaga baxay wada shaqayntii ula lahaa xisbiga Jamhuuriga ee heer degmo iyo heer qaranba. Fiidkii Isniintii ayuu soo saaray bayaan uu ku muujinayo niyad jab ku aadan in Jamhuuriyiinta Minnesota aanay si cad u difaacin bulshada Soomaaliyeed kadib hadalladii uu jeediyey madaxweynaha. "Waxaanu filaynay hoggaan u istaaga runta iyo cadaaladda, taasina may dhicin," ayuu yidhi imaamku. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa wajahaya cabsi argagax kadib markii madaxweyne Trump uu ku tilmaamay dad aan laga rabin Maraykanka inay sii joogaan. Dowladda Maraykanka ayaa wadda qorshe ay ku qabqabanayso dadka sharci la'aanta ku jooga dalkaas ee Soomaalida ah, kuwaasoo ciidamada laanta socdaalka ah ee ICE loo yaqaano loo adeegsanayo. Dhinaca kalena, feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa muuqaal ay ku baahisay barteeda TikTok waxay ku sheegtay in dowladda Maraykanka ay u diiday dalku galka ay kaga qaybgeli lahayd barnaamij si toos ah looga daawan doono Netflix ay kasoo qaybgalayaan feeryahana caana. Ciyaarta ugu culus ayaa dhexmari doonta feeryahankii caanka ah ee hore ee labada jeer ku guuleystay bilada feerka, Anthony Joshua, oo 36 sano jir ah islamarkaana reer Britain ah, iyo youtuberka isku bedelay feeryahanka Jake Paul.
Ciyaarta oo si toosa looga daawan doono Netflix waxay dhici doontaa 19-ka Disembar, waxaanay ka koobnaan doontaa sideed wareeg, midkiiba 3 daqiiqo ah. Ramla waxay sheegtay in booqashadeedii dhowaan ee Soomaaliya ay sabab u noqotay in laga hor istaago ka qaybgalka tartankaas lagu wado inuu qabsoomo Disembar 19-keeda. Waxay ka codsatay madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in loo soo saaro baasaboorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Ramla waxay sheegtay in loo ballanqaaday inay helayso baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga si uu booqato dalka Maraykanka ugana qayb gashay ciyaartaasi. Ramla Cali oo ah gabar taariikh ka samaynaysa dhanka feerka, Soomaaliyana ku matalaysay ciyaaro badan oo feera, ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ka soo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada. Sanadkii 2017-kii ay ahayd markii Ramla ay ku guulaysatay tartanka feerka, waxaanay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee ku guulaysata feerka dalka Britain. Wixii ka dambeeyey guushaas, waxay go'aansatay in Soomaaliya ay ku matasho tartanka Olombikada, gaar ahaan feerka. 2023 waxay ka mid noqotay xulka haweenka dunida ee shabakadda Times. Waxay heshiis la gashay shirkadda MVP oo ah hay-ad taageerta ciyaaryahanada feerka. Waa shirkad uu dhismaheeda qayb ka yahay feeryahanka caanka ah ee Jack Powell oo ciyaarta aadka loo sugayo isna ku leh Miami. Ramla waxay sheegtay inay u aaday Soomaaliya si ay u aragto dalkeeda iyo dadkeeda, balse ay sheegtay inay dareemayso niyad jab kadib, siday sheegtay, ballankii loo qaaday oo looga baxay darteeda. Muuqaalka ay soo dhigtay barteeda waxaa ku jiray qayb ay ku sheegtay isu duwaheeda barnaamijkan, kaasoo sheegaya inuusan hubin si fiiso loogu heli karo. Warbaahinta ayaa xiriir la samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda ciyaaraha, waxaana wasiirku uu sheegay in arrinta Ramla ay sheegtay aanay waxba ka jirin. Wasiirku waxa uu qiray in booqashadeedii ay Muqdisho ku timid Ramla ay ku codsatay baasaboor, balse nooca ay u awoodeen ay tahay kan shaqaalaha. Waxa uu xusay wasiirka ogaanshahooda hadda inaysan jirin Ramla meel ay ku matasho Soomaaliya. Waxa uu sheegay in baasaboorka diblomaasiga ay leeyihiin diblomaasiyiinta iyo ciddii kale ee madaxweynaha uu garanayo oo keliya. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Gun iyo gebagabana, mawjado qabqabasho ah oo saameeyey Soomaalida ayaa ka dhacay Minneapolis. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka ah ayaa sheegay in tiro ka mid ah dadka lagu qabqabtay howlgal lagu bartilmaameedsaday muhaajiriinta magaalada Minneapolis ay yihiin xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadani ayaa dhacday 2 maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey hadalla aflagaada oo ka dhana muhaajiriinta Soomaalida, isagoo sheegay inuu doonayo in dalka laga saaro Soomaalida. Wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa war-saxaafadeedkii ugu horreeyay ee ku saabsan howlgalka waxay ku sheegtay in qabqabashadu ay bilaabatay Isniintii, balse aanay faahfaahin tirada guud ee dadka la xiray. Si kastaba, wasaaraddu waxay shaacisay xog ku saabsan 12 qof oo la aqoonsaday, oo shan ka mid ah ay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaaliya, halka kuwa kale ay yihiin muhaajiriin u dhashay Mexico iyo El Salvador. Kaaliyaha wasiirka amniga gudaha ayaa ku tilmaamtay dhammaan dadka la xiray inay yihiin dembiilayaal khatara oo lagu helay dembiyo kala duwan oo ay ku jiraan khiyaano, dembiyo galmo iyo wadis gaari isagoo qofka khamri u cabsan yahay. Dhanka kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si adag u dhaliilay hadaladii Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida magaalada, isagoo ugu baaqay shacabka Maraykanka inay ixtiraamaan oo ay garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka oo ah tii ugu weyneed ee ku nool waqooyiga Amerika. Guud ahaana saaxiibayaal, waa anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo maana Allah.